Isagu ma aha ha dadkan isjiidjiidanaya isaga sababta waxa weeye isagu dantiisa ayuu fiirsanayaa suldaanku, because waxa weeye suldaanku ma helayo dhalinyaro toojar garaysto khasabto ma haysto, oo dhalinyarada Warsangeli hadday intay isu tagaan ay khasbaan oo yidhahaan, "Suldaan, annaga waxayga halkaa noo saar, bal adigu meel ii sheeg." Ya maanta ma saasoo odhan lahaa? Ii sheega. Ma hayo suldaanku. Marka suldaankeenna anigu hadalka uu ku hadlay xaqiiqatan iyo hadalka Garaad Jaamac saa markaanu eegay, waxaa ii soo baxay laandheerahan baa ii soo baxay. Ilaa waxba ma qarsan karaa anigu, moogta munaafiq mayhi, munaafiq mayhi, anigu munaafiq mayhi. Waxaa ii soo baxay dalka iyo dadkaba calooshaha udane ala doorta baa ii soo baxday. Markii Deni laga adkaaday siyaasiyan la muquuniyey, suldaanka iyo wuxuu soo maray, suldaanka iyo wuxuu soo maray garaadka. Wallahi wuu baryaya oo Ilaahay la ogyahay, oo Ilaahay la ogyahay, waxba idinma qarin karayo. Suldaanku iyo garaadka iyo ismo kale kulligood weliba labadaasu soo maray. Maxaa marka inaga lainooga baahan yahay? Inaga waxaa lainooga baahan yahay inaan danteena fiirsano, khaatimadeenna aan fiirsano, ilaaheenna barino, waxeenna aan raacano. Arrinna waan idiin sheegayaa, hal arrina dhalinyaro waa idiin sheegayaa. Weliba kuwo badan oo waxaan arkaya Puntland ah oo ku odhanaya dastuur baynu isku darsanay 1998 iyo waa kan. Annagu 1998 kan maba joogin ba, haddaba 1998 wax la yidhahda maba garanaynaba. Anigu been kuu sheegi ma, anigu Khaatumaan aaminsanahay, Khaatumo. Walaa 1998, walaa 1993, walaa Soomaali, walaa Dhulbahanta, cidaan aqaano male, taydaan fiirsanaya anigu. Haddaysan waxba ka sokaynin, mac salaama. Arrin kalena waa idiin sheegaya, reer SSC Khaatumo, haddaa rabtaan inaad badbaadaan talada iyo siyaasadda, isimadan waa isimadeenii, waa garaadadeenii, waa ma garanaysaa dee ani ma garan karayo wey dee waxaan garaad Allaha ku barakay ahayn dee ma garan karayo, because abilityga isagaa Ilahay gacanta u geliyay, moogtahay. Aniga marka haddaan arko inaysan wixii ku qancin, waa inaan garaad baasir daarsideeda waa dhahno. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, Isaaq isimada wallaahi waa wallaahi, Isaaq isimada waa ku kaaja, way dilaan Isaaq. Toddoba toddoba sano xadhigaa loo jaraa. Sabayste iyo Suldaan Caddo Gude iyo suldaanka la yidhaha ii sheeg kulli, suldaanka Habarawal iyo wallaahi kabay afka ka geliyaan, ma kama hadli kartid bay dhahaan. Siyaasadooda iyo dhaqankooda waa u kala soocan yahay. Hadda Boqor Burhaan soo boqorkeennii maaha, Suldaan Garaase suldaankeenii maaha. Miyaad aragtay isagoo microphone haysto hadhadlaya? Miyaad aragteen? Cabdillaahi Yuusuf baa geed ku xidhay 20 sano ka hor, 25 sano ka hor geed baa lagu xidhay, geed, geed, wallahi meel baa looga soo jeesta oo Ilaahay la ogyahay. Talana waxba lagama weydiiyo, siyaasadda waxba lagama weydiiyo, waa lagu taraystaa, waa la iska dhooqaystaa, waa la iska baalkiyayaa. Innaga marka haddaan rabno siyaasaddeenu inay horu marto oo siyaasaddeenu socoto, soo qabsada, soo qabsada, waa soo qabanaya. Haddaad rabtaan inay siyaasaddiinu socoto, waa inaad oday dhaqameed iyo siyaasad kala saartaan. Anuu tabtaasaan qabaa. Yes, marka dee gartiisuna gar, gardartiisuna gar. Laandheerii baa hadlay, wiilkii dee bahar samay biraha cuni jiray. Laakiin suldaan garaadku markuu hadlay, aniga hadalkiisii haddaan dhambalo oo aan ma garanaysaa waxa weeye aan xaqiiqada ka sheego, aniga dee ma garan karayo, ma fahmin. Sababta waxa weeyaan garaadka waxaa loo baahnaa waqti xaadirkan waqti inuu muud galo sida Suldaan Siciid, inuu muud inoo galo bay ahayd oo Deni iyo Firdhiya is arkaan. Haddana mid baan idiin sheegaya, Deni iyo Firdhiya way is arkayaan, Deni iyo Firdhiya way is arkayaan. Berrina shirku wuu qabsoomayaa. Suldaan Siciid, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, ma garanaysaa, Boqor Burhaan, inka qof kalaa hadlay, wallahi inaan loo dhegeysanayn, cid la dhegeysanayaa ma jirto. Markaa shirkaas waa qabsoomaya. Ilmaada rayaal, niyaddana khayr ha loo sheego. Garaadku waa garaadkeenii. Dad badan waxaan arkaya caytamaya. Ilmaada rayaal, waxaad samaysaan, joojiya ilduufka faraha badan oo si academy keliya mar kasta wax u sheega. Aniga Firdhiya waxa ka khaldamay hal iyo laba iyo saddex waan garanaya anugu. Hal, laba, saddex waan garanaya anugu. I know maxaa Firdhiya ka khaldamay. So many things Firdhiya ka khaldamay baan garanaya, laakiin waxaan ogahay wax badan oo u toosay. Laakiin haddii la rabo siyaasadda isukanaan Kanaan block saaraya isig walaale. Haddaba hooyadaa iga tiri, adigu Isaaq baa tahay, annagaa wada hadlaynaa, muud noo gal adigu, hooyadaa baa dhila ah. Samaydan fahmin? Haddaad rabtaan systemkeena siyaasadeed inuu shaqeeyo, laba saddex arrimood iska ilaaliya: tala isin iyo tala oday meel ha la dhigo. Odayaasha waa laga soo barakaystaa, waa laga soo ducaystaa, sidaas Boqor Burhaan oo kale iyo Suldaan Garaas oo kale gacmaha laga soo dhudhunkadaa, bishii mushaar bay leeyihiin, talo odaynimaa looga taga. Hadday xaaladu dhanaanaato oo ma garanaysa waxa weeye kaba soo qad laba qabiilo isdil, waxaasay xaliyaan iyagu. Laakiin politics markay noqoto, Majeerteenku siyaasadda siyaasiyiintooda u daba fadhiyaan, Isaaquna waa sidaas oo kale. Inagu marka aynu kala saarna, taasi waa ta koowaad. Laba, waa inaynu nimanka Alictisaam la yidhaahdo xoog iyo xiniinyo, xoog iyo xiniinyo waa in la isugu geeyo. Nimanka Alictisaam la yidhaahdo waa in awoodooda la wiiqaa, waa inaysan siyaasaddana hadal ku yeelanin, taladana hadal ku yeelanin. Nimanka waxaa weeye Alictisaamka la yidhahdo waa haddaa badbaado rabtaan. Alictisaamka afka Sawaaxiliga waxaa lagu yidhahdaa chameleon, jirjiroole, way isbedbedelaan. Al-Shabaab iyagaa dhalay, Alitixaad Walislaam baa la odhan jiray, Nuurul Islaam baa la odhan jiray, Saadicuuna Bilxaq bay la baxeen, waxa weye waxay la baxeen magarasa Culamaa Alkhayr, waxay la baxeen Shuyuukh Lbari Walbaxri. Waa jirjiroolayaal, way isbedelaan. Nimanka la yidhahdo Alictisaamtu iska ilaaliya, waa inaad la dagaalantaan nimanka iyaga laftirkooda. Tan saddexaad, waa inaad iska ilaalisaan siyaasi afar ku jeeblaa, ina Cambaashoo kale, ma garanaysaa, kii kale ii sheegay, ina Hubane oo kale, ina Koro, waxaasoo dhan, Caydiid oo kale, siyaasi dantiisa khaaskaa watana iska ilaaliya. Saddexda haddaad iska ilaalisaan waa badbaadaysaan. Aad baan idin salaamaya. Soo qabsada, soo qabsada. Caawa suldaankaygi, caawa dhan suldaanka ay dhahayay soo qabo, sii daa firdhiya. Alictisaam maaha, Alictisaam kitaab ma haysaa? Waa suldaan, soo dhawo, maxaa haysaa suldaan? Dee caawa maanta dhooqa dhacday suldaan, xaalka waad ka waraysaa, maxaad warbixin noo haysaa?
Waa may maqlaysaa Garaad? May maqlaysaa?
Ah.
Garaad, labada oday waxbay isla ogyihiin. Garaad, labada oday lacag bay qaateen, lacagtaa ka hadlaysaa.
Horta isimada yaynan u gafine. Horta Deni baa galabta la hadlayay. Anigu horta xogtaan hayo, galabta ilaa shalay ilaa xalay Deni baa la hadlayay, ma garata, oo baryayay, ma garata? Horta ninkii Deni ahaa baa baryayey oo waxaan ku dhabarka ka riixayay oo isku duubay oo yidhi markaa uun ila baxsa, ma garata? De marna marka anigu Xaaladaasaan ogahay.
Waa la baxsaday.
Maxaad kaloo warbixinaysaan idinku? Bal sii daaya, soona dhawaada.
Waa intaa odaygii Deni ahaa baa deqaymo.
Garaad, waa ku salaamaya horta.
Mirow, soo dhaweynaad haye.
Inaad salaamaya horta dee, maasha Allah. Horta maalinta iskuulkan dambaysa waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi niyow wax wadar ogol ah maanta dee isinkii guud ay hartay Garaad Jaamac Garaad xafidullahi Garaad Jaamac Garaad Cali wax walba oo xaqiiqa buu ka hadlay. Xaqiiqaduna dee dadku inaysan samcin wuxuu 15 sano diidayay, maanta inuu adeerkii ula tago waa ceeb. Marka maantana hadalkaagana waa kuu jeedaayo, dee hadal wanaagsan baa ku hadashay maanta Garaad, laftirkaagu maadan dhiiqin.
Anigu isin maca inaan anigu waaqici baan ahay, moogtahay anigu.
Maya, saas.
Anigu waan akhriyaa siyaasadda, waan akhriyaa, dadka si qaylqayliya ma yihiin.
May, saas la rabaa. Inagu
Maya, anigu waxbaan ogaa khaladaadkii dhacay baan ogaa. Anigu khalad kasta oo dhacay anigu waa qortaa, xitaa nafsadayda caadiga ah. Anigu shakhsiyan markaan u noolahay waxa iga khaldan meel bay igu qoran yihiin ama iga
Inaad laakiin diiniyo Garaad, waxaan ku weydiinayaa inaad waa aragtay Garaad Jaamac Garaad hal kelmadoo khalada kuma hadlin. Wuxuu yidhi wixii khalad halkaa ka yimaada anagu cidda guud ee garaadka guud ee harti dagaalka geliyey ee mas-uulka guud ahaa, cid walba ogeyd Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa, Ilaahay xafdiya. Marka nin walba nin isagoo ku daba fiilaya maanta inuu hadlo oo garaad suldaankii guud oo harti u jawaabo Suldaankii uu ku yidhaahdo suldaan waa raali noqo oo waxaas wixii dhacay wax arrin
Lifeka inoo share gareeya, soona qabsada, haye. Annagu suldaanka miyaanu khasabna walaale? Abwaanka iyo iyaga niman siyaasiyiina baa dhiilgareeyey.
Maya.
Inagu miyaynu u salaadiinta?
Inagu 15 sano maxay waqooyi kula dagaal? Waxaan kula dagaalamayna siyaasi nama hogaamiyo garaadka soo mara. Haddii garaad shalay markuu galayay ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Cali Khaliif markuu u galayay Somaliland, Garaad Jaamac ma raacin oo maadirnimo kuma raacin, laakiin siyaasadiisu dhaqanka ahayd buu ilaaliyey. Marka maanta in la yidhaahdo abwaan oon meel uu tala iyo tusaale ku garanayn la garanayn la yidhaahdo suldaankii guud baan aflagaadeynayna, dee waa ceeb inaadeen. Haddii maanta la rabo labada gobol
Sultaankayga maana aflagaadeen, bena naga sheegin dee.
Maya, ma aha kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa dee aflagaado waxay noqonaysaa markii la yidhahdo waa laga maarmo, markii la yidhahdo waa khalad bay noqonaysaa, lagama maarmi karo suldaanka guud. Marka
Horta berita shirki uu dhacayaa, maxaa xal ah marka? Ilaan berita waa la shirayaa, maxaa xal ah?
Dee inaad xumaan unbaa soo kordhaysaa.
Maxay soo kordhaysaa dee? Adiga shirka ilaa intaasoo jeer baa lagu yimid, maxaa shirka u imaan weyday?
Maxaad adigu u ayidi weydeen nimankiina ma jirteen? Maxaa u ayidi weydeen ilaa 5 bilood?
Maya, anagu fiiri, gobolka, fiiri, gobolada Puntland, gobolka Sana, gobolada Puntland buu ka mid yahay.
Inaad soo dhow garaad, soo dhow, haye.
Gobolku saldanad buu leeyahay, saldanada looga dambeeya, saldanadu waxay go'aamiso baa looga dambeeya. Saldanadu warqad bay soo saaray, afkiina maanta waa ku hadashay, suldaan garaadka guudna wuu hadlay. Marka wixii intaa ka dambeeya anu garanba maayaad wixii Xasan Sheikh iyo Xamar laga keenay meel ay ka shaqayn karayaan garaad anu ma garan karayo.
Wana idinku Xasan Sheikh nagu xuuxinaysaan, maxay tahay? Annagu miyaanaan danteeda ka jiri karin? Haddaan anagu danteeda ka jirno, Xasan Sheikh baanu la shirnaynaa. Maxaa nacsama dadka ula imaadaa horta?
Maya, in la yidhaahdo in fiiri in garaadku inta fiiri kelmad garaadku yidhi, fiiri, 10 jeer baa beena loo sheegay dadka inta laisku diro.
Waa baradho kululay, war ku noqda meeshiinii.
Qorshaha la doonayo ugu weyn waxa weeye
Hooyada silka qarmuuneed, adigu maxaa kaa dhex geliyay? Midgaan xun oo Isaaq meesha looguma baahna. Midgaha Isaaq muud gala, hooyadii baa khaniisaday, haye.
Way Isaaq, way Isaaq.
Inaad haddeen doonayno inaan hawsha Khaatumaad gabagabeen, waxaan u baahannahay inagoo wadar ogola wixii si nabada, walaalo walaalo wax ku dhaanta male. Garaadku maanta intuu u tago suldaanka hawshaa soo dhameeyo, arrintaa degdega laga daayo, dib loo dhigo qorshahaas.
Anigu horta mid baan kuu sheegayaa. Horta siyaasad Dani ku jiro oo Harti leeyahay weligeen ma guuleysanano inaadeer. Anaa runta kuu sheegaya.
Inaad
Anaa kuu sheegay, wallahi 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 baan kuri, waa wallahi waan dhaartay Ilaahu.
War garaad Darwiish waa ku garaad
Meel Dani joogo inayna koob shaah ka cabayn baan kuri, waa lagu iirsanayaa nin.
Fiiri, inaad
Al-Shabaab isagaa nagaga daran, wallahi waxba ku qaran maayo. Al-Shabaab iyo isagu waa same naadeer, waa wallahi sunu naadeerkaa may isaga iyo Daacish akuna tafawuti bay dhaan sawaaxili, wax farqiga u dhexeeya.
Adiga madaxweynahaaga waxa rabtaa dhihi ka dhacdo.
De maya, anuu runtaa kuu sheegana ninkaas firi, adiga afkii Dani baa igula hadlaysaa, maantana Xasan Sheekh baa igala hadlaysaa. Anugu Xasan Sheekh baan aqaana anugu marka.
Ma inaad waxaan diidanahay, fiiri, inaad
Hooyadii baan wasaa yo. Firi, anugu Khaatumaan walaale, firi, anugu Khaatumaan ahay. Xasan Sheekh Maxamed waxba igama gelin. Xaq baan ku leeyahay, waxbaan Soomaalinimo baan ku leeyahay. Haddaan ka waayo, fuck off.
Maya, fiiri, inaad kuma lihi anuu Soomaalinimada, fiiri, adaa hadda Magaalada
Maya. Darwiishow, horta aan saxna saaxiibayaal, soo dhawaada. Horta waa idin salaamay. Anuu nin reer SSC ah, nin reer mataqaanaa Habar Gidir ah, ma fahanto?
Sii daa inaad soo dhawanaada mira ha inoo dhameeyo, kadib aan kugu xijinaya. Sug, sii daa mirow.
Hay mute saar, hay mute saar.
May dhima lehe.
Ah, garaad, marka anugu qorshaha ugu weyn hadda, fiiri, arrinta siyaasadda Xamar ka timi innagana loo keenay beris horta waxba dhici maayaan. Arwixii maantidooda dhacay waa ka waraysa maalinta habeen maalinta wada hadlayna doodeena hore waa kuu sheegay.
Socodsiinin been baan kuu sheegay baan kuri, ciyaar baa ku tusaabiyo.
Ya.
Haddaana socodsiin baan kuri, soo diini may haddaan la socodsiin oo iyagu indhahooda shana shir la qaban hay salaamin baan kuri oo aysan haddaana intaa shirka qabto aysan iyagu saxiixin, been baan kuu sheegay, ciyaar baa ku jirtaa.
Ma wallahi taas waa kugu taageeraya haddaa saa samayso soma, wallahi waa ku gowracana.
Ciyaar baa ku jirtaa niyo, meeshaa la kala dhaansanayaa niyo. Siidaa soo ururi, maxaa kaloo ku daraysaa?
Ilaah, waxaan kaloo ku daraya horta garaadka, fiiri, garaadku waa garaad saldanadii guud oo deegaanadaas oo dhan, ama Dhulbahante ama Harti oo dhan. Marka waxaan qabaa arrinta in hoos loo dhigo garaadka. Waan dhigay dhalinyaro badan baa hadda arkay garaadka caayaysa. Arrinta halaga digtoonaado.
Anigu garaad maanaan cayn, anigu ma arag.
Maya, waa u jeedin social media oo dhan way haystaa in maanta garaadka la aflagaadiyo arrintaana ee dhalinyarada
Qololbay ka soo furteen, qololbay ka soo furteen, iska ciyaal.
Arrintaa maaragtay, arrintaa yar waxa arrintaa waa inaad baraarujin samaysaan. Waxa kan waa siyaasad iyo dhaqankeena la isdhex gelin inaad marka waxaan talada ugu dambeysaan samayn lahaa waxa waaye suldaanka iyo garaadka labadaba hal ixtiraam. Waxaan waa siyaasad, waa dhamaanaysa. Dadku waa tol, dhismana lama kala tegayo, meel lama kala aadayo. Wixii siyaasada dibadana waa caayi ka daa firdhiya waa lama caayi kara, wax weyn waxaas waa siyaasiyiin, laakiin dhaqanka ilaalin dhaqanka.
Hadda fiiri.
Intaasaan qabaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Isimadii Daarood oo dhan magaalada Laascaanood bay joogaan. Soomaali, Hawiye iyo Daarood iyo inkastoo jecel midnimada ummadda Soomaaliya, Khaatuma dhisantay jecel yihiin. Maxaa sababay inay iyagu labadooda isin ila waa labadani isine, maxaa sababay inay gooni taagnaadaan laftirkooda? Mana su-aasha isweydiina, maxaa sababay inay maanta waqti la hadlo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Waa su-aasha in isweydiin wey laftirkooda inaad dadku xaq bay u leeyihiin su-aasha isweydiiyaan.
Fiiri, jawaabtu waxay noqonaysaa gobolka Sanaag suldaanka intii fadhigiisa loogu tegay arrintaa marna lagama hadlin. Fadhi buu leeyahay in fadhigiisa loogu tegay lagu yidhi arrinta in laga dhaadhiciyo oo fadhigiisa loo sheego oo la yidhaahdo waxa soo kordhaya ilaan hadda Puntland buu la joogaa. Haddii maanta iskhaatumo uu ku biiro, maxaa usoo kordhaya gobolka Sanaag? Maxaa benefit ugu jira?
Madaxweyne helayaan reer Sanaag, madaxweyne helayaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo weliba waxay helayaan gudoomiye baarlamaan bay qaysanayaan, waxay doonaan bay samaynayaan Warsangeli.
Fiiri, Fiiri, reer Sanaag mar bay madaxweyne raadiyeen 2009-kii bay ahayd taariikhda. 2009-kii ninkii waxay noqdeen birtii ku dhufteen oo 2009-kii ilka jir waad ogeed 29 cod buu helay. Fiiri, qofku maanta qofki cidna uma diidanaa haddii qofku sharaxo. Anagaa taageeraya 2009-kii, anaa u kaambeyn garanaya ilka jir, anoo nin Maxamuud Salaabana.
Laakiin micnaheedu maaha deegaan, maaha qofku inuu yahay, maaha qofku inuu qabiil yahay. Laakiin maanta gobolkaas nimanka la yidhahdo Warsangeli gobolka Bari bay degan yihiin, gobolka Sanaag buu degan yahay, Highland buu degan yahay, Sool buu qayb ka degan yahay. Marka haddii maanta la yidhaahdo Sanaag.